Wafdi ka socda xisbiga Kulmiye ayaa gaadhay deegaano hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Buuhoodle. Deegaanada wafdigani socdaalka ku tagaan ay ka mid ahaayeen Shaaxid, Shanshacadde, Maxamed Ugaas, Taalabuur, Coodanle, Muraayada, Qabri Huluul, Caro Balanbal, Ballecalanle iyo degmada Qorilugud. Wafdigan oo hogaaminayey xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhe oo ka mid ah guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo dadka deegaankaasi ay ka furteen deegaanadaas, iyagoo bulshada dega deegaanada ay ku wacyigeliyeen inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye. Taageerayaasha ku sugnaa deegaanadaasi ayaa sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Reer Shaaxid waxaanu la garab iyo miisaan la dul taagannahay xisbiga Kulmiye.
Shaaxid daa iyo maalintii xisbiga la dhisay waanu taageersanay, xisbiga maantana waa taageersannay, waa xisbiga yagii.
Shaaxid sida Kulmiye loogu soo dhaweeyana waa aragtaan, waana Kulmiye, waana ogeyn, waana ugu soo soconay, waanay ahaan jirtay.
Annagoo ka duulayna waxqabadka Kulmiye, haddaanu nahay deegaanka Maxamed Ugaas, waxaanu taageero buuxda u fidinaynaa xisbiga Kulmiye, musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Magaaladani waa magaalo guuna, xafiisyada ay sii samaysatay intaydaana soo gaanin odayaashiina kaabooga maaragta ka soconaya waa shan weeyaan.
Rag iyo dumar, dadkayaga caawa halkaa aa ku arkaysaan, annagu waxaanu taageersannahay Kulmiya ayaanu taageersannahay, sidaasaanu annagu heegan idinku nahay.
Waa magaaladii Taalabureed, waa magaalo aad iyo aad xisbiga looga jecel yahay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa waftiga Kulmiye noo yimi.
Daawal idinka waa hortu meel kale idimaanaa tirinay, waanu idi tirsanaynay, meel kale idimaanaa tirinay, sidii un baana tirin oo idinkaa maanta si wacan isu muujiyey.
Dadku waa Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi baanu dooranayn ilaa Siilaanyo, sidii aanu u dooranay baanu u dooranayna.
Waftigan ay hogaaminayaan xildhib soo dhoweyntan ballaadhan ee deegaankan Coodanle uu u geystay, waynu haddii Alla yidhi inuu saddex jirsado iyo inuu afar jirsado baynu haddii Alla yidhi ballan ku qaadnay.
Degmada Qorilugud Wadani kama jiro. Haddii laynagu yidhaa anagu uu ku jire, waa been, kama jiro. Waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Waxaana soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Bidhi oo ka yimi gobolka Togdheer. Haddii aanu degmada Qorilugud nahay, maanta waxaa xadhigga nalooga jaray 11 xafiis oo uu yeelanayo xisbiga Kulmiye.
Xafiiska Kulmiye ayaan ku wareejiyey. Aniga gurigaygu waa ii goglan yahay, anaa gogladay.
Annagu haddaan nahay haweenka Qorilugud oo gurigayaga ay ku nooshahay 500 oo dumari, waxaanu ku qalabaysanay danahayaga iyo howlahayaga.
Muuse Biixi kuwii duurka u gala daafacuu ku jiray, kuwii roorayay rabaysay roorayuu ku jiray, kunkii dhimanayay kunkii dhaawacmuu ku jiray. Beeshu waa Muuse Biixi, beeshu waa Kulmiye.
Innagu haddaynu nahay dadka deegaankan, xusbiga dee maanta laynoo maslixi maayo, inana iminka haddeerto ballanqaadkeenna horaynu u fulin. Beelahani horay u caddeeyeen mowqafkooda. Burco waa arkayseenoo waa laga daawadayoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Qorilugud waa arkayseenoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Coodanle waa arkayseenoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Wadaamagoo waa arkayseenoo mowqafkooda waa ka caddeeyeen. Meel allaale iyo meeshii ay beeshani degto mowqafkooda way caddeeyeen, waxaanay ku ballan qaadeen inay Kulmiye yihiin.
Ujeeddaduna waxay ahayd inaannu xafiisyadii magaalooyinka inaannu soo furro oo aanu soo hawlgelinno.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Salebaan Maxamuud oo ka mid ah guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ayaa kula dardaarmay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku sugnaa deegaanadaasi inay u codeeyaan xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu xarigga ka jarnay 11 xafiis hagaajisteen oo iyagoo ay maaragtay waxoo dhan dhamaystirneen. Waxaa inoo ballana reer Qorolugudow codkii looga bartay Kulmiyu ah inaa Muuse Biixi doorataan oo Kulmiye doorataan. Waxaanu soo marnay markii hore magaalooyinka Shaaxid iyo Shash Cadde, iyo baanu soo marnay Taalabuur iyo Maxamed Ogaas iyo Balcalanleh, iyo baanu soo marnay Coodanle. Iminkana waxaanu joognaa Qorilugud, waxaanu uga sii gudbi doonaa magaalooyin kale.
Kulmiyana berigii hore dee intii uu jiray wax badan buu idiin qabtay. Ururka Nawna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo guri qalabaysan oo waxbaba aan u baahnayn ayay ku wareejiyeen oo dumarku ka shaqaysteen.
Waa Yalla Xasan Salebaan ayaa la BM TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.